Maanta meeshan waxaan ku sameysanay qarirta naxal aad iyo aad u jilcan oo macaan badan oo kaala arag ah oo saan kusoo baxday. Haddii aad rabto inaad sameysato, waxaan ku dhahay saan u sameyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warrama. Aniga waa caafimaad qabnaa, waa soo nabad kacnay, alxamdulilah. Ilaaha mahadda iska leh. Waa mar kale iyo rootiinkeena maalinlaha ahay, amba rootiinkeena dheeliga ahay, amba jadwalkeena maalinlaha ahay, qofa sidee u taqaano. Maanta waxaan ku dhahay jadwalkeena wuxuu ka bilaabanayaa guri hagaajis. Inkastoo guriga soo hagaagsan ay kaamarada nagu dhooreysay oo markaan hagaajinayna kaamarada ay maaragta noo duubin. Intaan maanta dhan rafanaynay oo wareegayna oo wax totoosiyeyna oo wax gogleyna oo waxaan ku dhahay meel kasta la dhaqaayo oo la rugaayo, waxaan ku dhahay kaamarada maba noo duubin. Markaan dhammaynay kadib aan waxaan arkay inay kaamaradaba shidneenba. Weli ma kugu dhacday adoo umaleysad kaamarada inaad shidatay? Ii ma aqaan wallaahi, la isoo wacay ma sheegi kariye. Ani weligay kaamarada anoon shidin oon fiirinin maba ka tegine. Marka maanta dhan meesha anay Xayaat iska daba ordayno oo waxaan ku dhahay go'aan gogolkan toosi, inta toosi, inta tirtir, inta sujaad dhig, inta maa guri hagaajis ku jirno. Waxaan ku dhahay maba lahanba. Waxaan aragnaba meeshiioo maaragtay wax duuba lahayn, kharaar leebes uunsigeenaan ka shidanay. Anaa video xataa beri soo dhigin, aanan soo dhigin waan rabay oon iska dhaafo alka ciil i qabta leh. Ani waxaan ifku necba, waxaan ku daalay oon ku rafaaday oo haddana aan ii duubmin. Marka alxamdulilaah, akhiiran marka dambe waxaan helnay muxuu ahay guriga hagaagsan inaan duubno, uunsigan u shidano. Marka waa kaas tahay. Idankaasna markuu kaa halaabo dhuxulaa lagu ritaa, uunsigaa lagu shitaa. Waxaan ku dhaha wareer dhamaba la isgelsho. Geedahan idanadan one time waaye, mar dhawaan soo gadnay, wuu naga halaabay kii oo waxaa bareeska, laakiin dabaan ku ridanay. Dab maxaa jiro meeshaasaan uunsiga gashtay mujada. Waxaan rabaa daha hadhow marka jagsiga inuu soo dhaco caraf oo noqdo. Marka waa kaasaa saaxiibteyda, khayr Alle idin siiyo inta subscribe ii saartay oo nagu soo biirtay. Waxaan leeyahay aad mahadsantihiin, khayr Alle idin siiyo, aad mahadsantihiin. Jisadiina jannaan leeyahay. Inta nagu soo biiri doonto ayagana sidoo kaleeto waa mahadsantihiin. Waadaan mahad celiskiina haddaa laidiin soo gudbinayaa. Marka waa kaasaa saxaabi meeshaan waxaan rabaa inaan ku sameysto casriye aan ku diyaarsanayaa. Casriye goormaa noogu dambeyso? Mar hore, mar hore casri noogu dambeyso, laakiin maanta waxaan dhahaa waa casriyeysanaynaa. Gabar oo saaxiibtay oo qaali ahna waa ii imaaneysay, marka saas darteedaan casriye u sameeyey. Marka waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani iyada dabeysheena isla shaqeyso. Marka waa kaasahay. Hadda meeshaana waxaan kusoo diyaarsaday maaragta waxuu ahay bur, waxaan ku daray caano qandace. Haddaa caano haysan biyo xataa ku qasi kartaa, rifaaqay ku xiran tahay. Meeshaan caanaan kusoo darsada hadda ujeedaa, liibitaan ku daray, liibitada kama badanin. Waxaan ku daray wax yaroo, waxaan ku daray cusbe ah, 2 qaando sokor ah waxaan ku daray. Intaasaan isku soo qasay iyo biyo qandace. Marka ani gacanta kuma rifaaqi karo, waxaa ii rifaaqaysa Xayaat. Xayaadaan dhahaa maanta rifaaq ee waxaan dhahaa kal iyo laab u rifaaq. Marka ayada ayada rifaaqayso, markay soo rifaaqda ay soo dhameyso, laa kuuskuus anaa kuuskuusa iyada ma qiyaasi taqaan. Marka waa kaasa hadda, maasha Allah tabaarak la. Rooti waxay soo rifaaqdaan ku dhaha, maasha Allah eh. Ilmaha intay maaragtay yaryaryihiin gurigooda joogaan ah fiican. Maanta waxaan dhegeystay sheekh oo muxaadareynayay, wuxuu dhahay nin oo waxaan arkay oo dhaha maasha Allah quruxloow eh, oo wuxuu dhahayay markii hore ladnaa jiray oo buuray oo wuxuu dhahay qurux badan aan aqiinay. Ninkii waxaan arkay hor daruufaysan, asaga dhan waxaan ku dhahay aad u baaba'san. Maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu naagan guursaday, naagtan wuxuu dhahay naag cunto karis taqaana ma ahayn. Wuxuu dhahay lacag aan maqaayad ku cunane ma haysti, naagtana cunto ay fiican ma kari karto, cuntaday karisana ma cuni karo. Wuxuu dhahay maalin kale haddana arkay, wallahi ninka sheegaan ka dhageystay. Wuxuu dhahuu yidhi, maxaan dhahay, maxaa kugu dhacay? Waa adiga laba xabo, waa adiga haysta laba surwaal iyo shaati keliya haystee, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhar waxaan qaboo dhan, nin iska tartabareed oo ahay, waxaan dhar qaboo dhan wuxuu kaawiyada iga cuntay oo wuxuu naagta aan ii kaawiyey dhahay, ii feeray dhahay. Markay feeray maagtana wuxuu dhahay way iga gubtay, labadana ii soo hartay. Labadina wuxuu dhahay anaa ii dhaqaan dhahaa, markay ii dhaqdaan anaa feereysto, saasaan kusoo gashtaa hoori. Marka wuxuu shiiqa waa ila yaabin. Marka ilmaha intay yaryar yihiin in wax la baraa fiican, shaqada guriga la baro, wax kasta la baro. Waxaan baray gabar haddayba gabar tahaba.
Inaa wax kastad bartidaa fiican. Marka waa kaasaa sheekada ay la tagtay. Rootigii Xayaad ee soo qastay, waa qastay, saasuu kusoo baxa, wuu soo qamiiray. Hadda wax ku kuusan aniga waaye, saasa ku kuusa yaris isla egaa ka dhige. Haddaa rabtana saxanaa ku diyaarsan kartaa, haddaa rabtana waa sii dhigdhigi kartaa, dhib malahan. Marka waa kaasa, saasaan usoo dhameynaa, waa dhigaa. Haddana markuu qamiiro aa foornada gelinee, haddana foornadeysana digsigaa ku dubanaysaa. Waxaan ku dhuxushaada dabool korka saarane, sidii waqtiga hore anigaba aan sameyn jiray. Marka xaali salaad say ku qabataa loo dukadaa, sida adiga meeshaa joogtid aa lala dhaqmaa say u taalo. Wax aadan samaysan karin male, waxaadan heli karin waa laga yaabaa, laakiin waxaa heli karto oo waxaas u baahan tahay aa uga maarmi karto, waxaa fiican inaad gurigaaga ku samaysato. Ani rootigan hal maalin ba igama baaqan xagga markaan joogo jiray. Casriya xagga beel eh, laano subaxda xagga 2 saac waa iska quraacane, 4 saac markii la gaarana waxuu ahay waxaan ku dhaqada dabka saarane. Haddii 3 saaca quraacane, 6 saac 7 saac waa la qadeynaa, 10 saac casri waa la cuni karaa. Inta laakiin 5 saacaba laga kacaanba, 4 saac bar qofti dheeraysa waaba 3 saac bar. Haddaa kacdid oo quraacda markaas kadib aad dubtid, 4 saac 5 saaca la iska cunaa. Haddana qadadii 9 saaca la cunaa. 9 saacna qalin qadee casrii ma cuni kara, beentiisa waay. Marka waa kaasaa. Hadda meeshaan caanaan soo saaranay, caanaha lo waaye. Marka waxaan rabnaa inaan ka samaysano muxuu ahay shaah kii oo shaah cadaniga ka rabay, laakiin dadka guriga jooga waxaa waa dad sokorta ay iridda usoo marayso iyo dad qababa aa joogo. Marka waxaan dhawaa ka dhaafay, kuma aanan darin. Caadi shaaha sokor yariis lee lagu daray kaas, laakiin sokor badan u baahan yahay. Marka waa kaasa, inta qabtan Ilaahay ka caafiyo, inta kaleetan Ilaahay ka badbaadiyo. Sokorta cudur xun waaye, Ilaahay naga haayo iyo dhiigkarka intaasba. Saasay tahay. Marka hore aabbaan u samey jiray macmacaanada iyo waxaas, laakiin maalmahan dambe dhiigkar uu qabaa. Sokorna waxaa la dhahay iska dhaaf, ha cunin sokor badan, laana qofta dhiigkarka qabta sokorta waa u dhowdahaa la dhahay. Mararka qaarna sokortiisa kor ay aadaaba. Marka waa ka dhaaf, wax macaan oo dhan ma sameeyo. Hadda macaanka maanta aan sameyna asaga kuma jiriyo, ma la siiyo, xataa shaa caadi waa laga jaray. Markaas Ilaahay maaragtay ii caafiyo, Ilaahayna caafimaad hana siiyo. Qof kastoo xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Ilaahay ha u siyaadiyo. Marka waa kaasaa shaahi meeshaan kusoo diyaarsaday. Qaraaxana qosol maanta, wallaahi billah saa un qosla weligay fiido uguma qoslin. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay saasuu rootiga soo noqday, wuu soo fuuray. Marka waxaa la gelinayaa maxuu ahay foornada waa la gelinayaa. Markaasuu kusoo baxaan waa isla arki doonaa insha Allah bidnillaah. Foornadan waxaa gelinaa Xayaadee waaye. Ani sheekaan haystaa, meeshaanan ku sheekaysanaa. Marka iyada soo shidayso, soo maarata soo dubayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Foornada waxaan ku dhahay kal iyo laab soo shiday. Meeshaas qiyaastaa dhigay haddii uu yahay kan oo aad saxanka aan ku gelinaysid, laakiin adiga 10 daqiiqo, 15 daqiiqo oo ku bislaana kor iyo hoos hadaa u shidid. Laakiin haddii uu kor uu maaragtay hoos ka bislaado, kor lee loo dhaafaa. Marka hadda laakiin kor iyo hoos hal mar isla bislaadaba. Midkaas yarkaa ha soo haray, wareegaasaan ka dhiga asagane oo maaragtay kaal arag ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay naqshad kasta aa burka u samaysan kartaa. Marka waa kaasa. Hadda rootiga saasuu kusoo baxay, rooti qurux badan oo maasha Allah ah oo indhaha maaragtay ay jeclaanayo waaye. Marka caana macaana aan maaragtay ku darsanaynaa. Inta caana macaanka cunayso caana macaani ku darsanay, inta kaleetana sidiisay ku cunayaan iyo shaahood cadeyska ah. Marka waa kaasaa. Intii oo lasii rabay in rootiga aan lahayn sokorta lahayn, aniga kow aan ka ahay, sokor la'aan aan ku cunay. Inta kaleetana waxaan ku dhahay sokortaas caanahaas waxaan ugu daray caana macaankaas. Shaas cadeyskana waa lagu cunaa, qofta rabtana qaxwo u samaysan kartaa. Marka waa kaasaa saxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Fargeetada ku cuni kartaa soo uu jilcan yahay keliya.